Aad baad umahadsan tahay Bidhaanow. Ani haddaan fikradayda ka dhiibto, horta arrintani waa musiibo waxaa la dhihi karaa ku habsatay ummadda Soomaaliyeed iyo taariikh xumo usoo hoyatay Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland. Muuse Biixi tallaabada uu qaaday waa midaan weligii aan ka hadhi doonin inta dunida adduunkan uu jiro, midaan ka hadhi doonin waaye. Sida ay dowladda Soomaaliya u wajahday dhaliil baan ka qabaa. Sida ay Etoobiya weli ugu sii adkaysanaysana waxaan u arkaa arrin dee u baahan inay Soomaalidu ay si midnimo leh ayaguna ay uga jawaabaan ayaan u arkaa. Dowladda Soomaaliya midda kale ku dhaliilaya waxaa waaye in aan jawaabtii la rabay inay Etoobiya siinin. Dowladdu way dadaalaysaa, wayna isku dayeysaa in ay howlo badan siiso oo dee inay urur goboleedka IGAD ay la xidhiidhayso oo dhammaantood ay leeyihiin barnaamijkan waa inaad ka hadashaan, in jaamacadda Carabta lala hadlayo, Qaramada Midoobay dhammaan loo gudbinayo. Laakiin dhalisha aan u hayo waxaa waaye weli sirdoonka Etoobiya iyo diyaaradihii Etoobiya iyo safaaradaheedii iyo ajentiyadeedii dowlad goboleedyada joogay Soomaaliya dhammaan weli siday u shaqeynayaan. Sirdoonkii iyo militarigii Etoobiya ayaa Muqdisho jooga, kuwii saraakiishii AMISOM iyo wax walbaa jooga. Waxaa jooga safiirkii baan weli xog rasmi ah dowladda Soomaaliya beejkeeda ay ku shaacisay inay safiirkii caydhisay weli ma hayno. Waxaa la leeyahay dad xogo sheegaya in la caydhiyo way sheegeen, way jiraan, laakiin meel dowladda Soomaaliya ay ku shaacisay iyo meel saraakiil diblomaasiyiinta Etoobiyaanka meesha joogay intii diyaaradda lagu guray dalkiina dib ugu laabtay la tasha ma aragno.
Lama hayo.
Marka arrintaas dowladda Soomaaliya ka gaabsan. Marka bahasha Xasan Sheekh Maxamuud meeshii la rabay inuu abaar meelaha inuu abaarin u arkaa. Anigu waxaan rabay Soomaaliya in la dhaho gebi ahaanba inay dhaqdhaqaaqa Etoobiya iyo diyaaradaheeda qaad soo daabulayay iyo diblomaasiyad dhammaan in la celiyo. Etoobiya inta keli ay maanta Xasan uu kula dagaalami karo ama Etoobiya dhibaato lagu gaarsiin la dhaqaale, Etoobiya inay colaad ka taagan tahay oo Tigray lama hayo, Tigray gooni goostkooda xaggaasay hawshooda ayagaa iska wata. Etoobiya dhaqaalana ogama yimaado Etoobiya, amnina ogama yimaado gobolka Tigray, waa qolo ayagu qudhooda xagga u goostay. Axmaarada jiro ayaguna gebi ahaanba goodoon ku jiro, dagaalo culus ay ka socdaan, Oromadii bay ka socdaan. Etoobiya dhaqaale burburkeeda waa ognahay in adduunka dhan World Bank uu hataa deynta in la sii loo diiday oo la yiri dalalka ugu hooseeya ee dalalka deynta lagu yeeshay baa lagu daray aan deyn la iska bixin karin. Marka haddii maanta qaadkeeda bes la xayiro ayaa Soomaali guul u ahaan lahayd, laakiin Xasan Sheekh Maxamed meel kale ayuu ka doonay bahasha. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed midnimo ayaa wax iskaga difaaci karaa, midnimada yaana muhiim ah. Dhulkana idinkaa iskale, siyaasi berri buu tegayaa, siyaasiga xilka haya Muuse berri buu tegi, mana oga dadka ka dambeeya ayay Etoobiya dhibi doontaa. Muuse jiilkiisu way baxayaan, laakiin kuwa ka dambeeya ayay Etoobiya dhibi doontaa, ay dhibaatana ku noqon doontaa, laakiin maanta ayaa la iska dhicin karaa. Marka midnimo wax lagu wajahan dhahay.
Waa mahadsantahay Master Bidhano, waan kusoo dhaweynaa in badan, maadaama dee nin dadkiisa iyo dalkiisa habeenkaas u taagan aad tahay, shacabka aad baraarujinayso, maadaama Soomaalida dadna ay jiifaan dadna ay iska hurdaan. Horta waxaan rabaa aragtida laba qodob inaan uga hadlo. Ninka la yidhaah Muuse Biixi, Somaliland horta wuxuu ku riday god aan ina weligeed kasoo laabanayn buu ku riday. Horaan waxaa lagu haystay inuu ayagii kala diray, SSC meel gooni ku tuuray, Awdal sida hadda gooni ay u taagan tahay, oo kuwii kalena dagaalo sokay uu ku dhex riday, oo dhulkii shacabka uu gatay, meel kasta uu dhibaato badan ka riday, taasaa horaan lagu haystay. Haddana wuxuu sameeyey ka daroo dibi dhalaa maqli jiray, wuxuu sameeyey ka daroo dibi dhal, intuu baxay Etoobiya oo intaasoo milyan oo gaajaysan buu dhulka Somaliland gacanta u geliyey. Marka Muuse Biixi waxaa la yidhi ninkii waalan walaalkiisa u meer qabo, kulii nin qabtana waa la waayo maleen. Maanta Faysal Waraabe ka hadlaya arkaya, waxaas wuxuu ka hadlaya in wax hadda loo baahan maahan, laakiin Muuse Biixi waxaan leeyahay nin walaalkiisa qabto wuu waaye umalaynaa. Midda kale markaan ka hadlo mid dhankan kale Soomaaliya isay oo wajahday si fiican oomaysa wajihin. Waxaa la rabay ninka hadduu dalkaada kusoo duulo inaad tallaabo sharci ka qaado, meeshuu kaa qaniin inaad ka qaniinto, qaniinyo qaniinyaa kaa fujisa ay Soomaalida dhahdaa.
Laakiin Soomaaliya hadda xilligan ciidamada Etoobiya dalka ku jiraba, ciidamo badan hadda mataqaanaa iskaga celisa ma hayso, diyaarado ma hayso, taangiye ma haysa, hadda laga noqoteyntii. Marka Soomaaliya soddon kuma kalifaysa inay xoogaa si hoose u hadasho.
Dan kuma kalifayso, waxaa la hadaad dhimanaysa dhareerka waa la iska duwaa. Waxaa la rabaa meesha tabar ku gaadsiisaba inaad dhaqdhaqaaq samaysid, hataa safiirkooda inaad ceyrisid, meel kasta inaad waraaqa iyo ood ku dacweysid, saasaa laga rabay. Soomaaliyan si fiican oomaysa wajihin aan leenahay. Midda kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay intaasoo sano horta intaasoo madaxweyne ayaa soo marta waddanka, ciidan unbaa la tababaraa, waxun baa la tababaraa, waxa isma soo taraan meentay tagaan ilaa Cabdullaahi iska soo bilo imise ciidan la soo tababaray, wax mabeeleed bay noqdaan, hubkay la goostaan miya intay aadeen. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse inay isdhaqdhaqaajiyaan oo si tallaabo adag ay ka qaadaan Etoobiya, meel kastoo ay awoodi karaan inay galaan ayaan ugu baaqaynaa. Muuse Biixina waxaan leeyahay war ninkan waalan walaalkiisa u meer qabaa la dhahay, ninkaan nin walaalkiisa oo qabtaa loo raadiyo. Etoobiya waa deeqluhu walaalkay ka hadlay camal, haddii meel ay qabsatan ka foqmaysa ayada boqol intaasoo milyan oo baahan waaye, haddii meel yar oo dhaqdhaqaaq lehso weligeedna ka foqi mayso. Marka waxaan leeyahay shacabkan iska jiifo oo Soomaaliya mudaharaad ha sameeyaan, hana garab istaagaan dowladda Soomaaliya aan leeyahay. Muuse Biixina kursiisii loo qaaday lahaa xalkeeda hala qabto insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Haddaan ku bilaabo tan badda, islamarkaana Muuse Biixi u seexay, Horta markuu waade Muuse Biixi badda uu seexay ma ahan bad micnaha isaga uu leeyahay shakhsi ahaan, mise bad ay leedahay Somaliland ma ahan, waa bad Soomaaliyeed. Midda kale, saan ognahay, ninka la yihahdo Muuse Biixi xukuumaddiisa way dhamaatay oo xilkii micnaha maruu ka dhamaaday, waxayna ka mid tahay waxyaalaha inta badan dagaalada uu sameynayo, xitaa ay gaartay heer in gobolka Sool ay go'do ayuu sababteeda lahaa. Marka tani waa micnaha muddadii inuu ku kordhisan buu doonayaa, wuxuuna rabaa in micnaha doorashada uu ku darsado oo ismarkaana lasii buuniyo sidii maanta loo buuna kaleeto. Ulajeedkii uu lahaa Muuse Biixi inuu badda saxiixo waxaa ka mid ah, wuxuu rabay micnaha in la hadalhayo. Intaba waa nin jecel in la hadalhayo, waa nin jecel micnaha in had jeer micnaha dhibaato ay dhacdo. Marka waxaan leeyahay oo micnaha aan dadka Soomaaliyeedna micnaha u sheegaya inaan dhaho, waa marka waade horta hala isdejiyo, badda Soomaaliya waa iskale. Xataa waxaan arkaynay ururadii micnaha argagixisada hataa inay ka hadlaysay oo ismarkaana ay taageereen. Marka tani micnaha waxay kutusaysaa bad micnaha Ethiopia ee qad iska daaye in Soomaaliya mid la arko oo micnaha ururada kale ee argagixisada oo la midooba camal taas u socotaa.
Oo la wada midoobo.
Muuse Biixine qaad buu geystay 9 bilood in ka badan buu Laascaanood dadka shacabka ku duqeynayey, hooyooyinkii sidoo kale aabooyinka uu meesha xasuuq ka geystay, ilmihii iskuullada micnaha dhiganayeen ee ka carareen. Marka waxaan leeyahay Muuse had iyo jeerba wax kasta uu sameeyo maxkamadda micnaha adduunka ka ramiso waa lala tigsan doona insha Allah.
Waa badbaaday.
Waad mahadsan tahay Bidhaanow. Annagu haddaan nahay shacab Soomaaliyeed aad iyo aad ayaan oga xunnahay arrintaa ka socota maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland waxaan u aqoonsanahay in ay yihiin maamul ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya, maamulada hoostaga. Midda kale, nin dhulkiisa la iibsanhaya oo haddana u dabaaldegahaya weligeena maan arkin. Waxaan ognahay Ethiopia waa dhiqle, dhiqlana hadduu kusoo galo lama bixin karo. Dhiqluhu dadku inaysa fahmi laga macnihiisa waa meelaha qabowga yuu ka dhacaa. Marka waxaan leenahay haddii Ethiopia ay gudaha usoo gasho, ayagaa ogaan doonaa jabka iyo dhibaatada ay u geysanto. Ethiopia waxay taqaanaa dhulka abaar bay ka dhigi, kufsi bay samayn, dadka way layn. Baddan ay leeyihiin waxbaa kasoo bixila, wax kasoo bixila khalqa ma jiro. Waxa weeye way ku khasaarahayaan, ayaga unbaa la xaalufinhaya, malaygooda lala baxaya, ayagana gabdhaha laga kufsanaya. Marka anigu waan la yaabana qof khasaarihiisii u bannaan baxaya. Muuse Biixina waxaan u malaynhayaa wuxuu rabaa caruurtiisa meelay wax ka qaadato unbuu rabaa. Maamul dhanoo Somaliland horta dadku waxaan garan waaya wax ka khaldan. Maamul iyo dowlad isku dhisan baa ninka loo dhiibay, gebi ahaanna wuu burburiyey. In waan ognahay SSC bahda way go'd, ciidankii waa la dhameeyey, beelebeeliya qabiil qabiil baa la iskugu diray oo la isku dhameeyey. Waan ognahay cidda la dhaho Habar Awal, Habar Jeclo, reeruhu way wada dagaaleen. Ayagoo saa ay tahay maamulkii uu ninkii dadkii baabiyey oo haddana waxa ugu daray haddana dhul boob waana weynayna Hargeysa ka socday. Haddana hadda waxaa loogu daray inay baddi haddana la dhaho waa la booba, waa la qaatay. Dadkii waxaas kuma baraaruhayaan, way hurdaan. Ehel iyo arxan iyo diin iyo af Soomaali iyo muslimo dadka Soomaaliyeed ba wixii walaaladoo jecel. Midda kale, anu Somaliland waxaan kula yaaba dadka shacabka, dadka dhalinyarada, jiilka hadda inagu jooga, wixii naga sii waaweynba iyo wixii hadda naga sii yarba, qof kasta oo dhashay wuxuu leeyahay cuqdad, wuxuu qabaa koonfurta. War 1990 1991kii burburkii Soomaaliya markuu dhaca, Soomaaliya dhan ba iswadlays, qabiil qabiil baa la isku cunay, dadka dhan waa iswada baabi'iyeen, waana la heshiiyey.
Waana la heshiiyey.
Qabiil aan la xasuuqin maba jiraba, oo dadka qabiil aan la xasuuqin, la goorgooricin ama aan dhibaato loo geysan ma jiro, laakiin dadku waa walaalo, way heshiiyeen, colaadda way dhamaatay. Colaadan gooniga ayaga waxa ku koobay anagu ma garanayo, laakiin waxaan leenahay inaad walaalihiina Soomaaliya soo raacdaan, inaad dhulkiina difaacataan, inaad baddiina difaacataan. Taasaan anagu yaan haddaanan shacabka Soomaaliya aad baan oga xunnaa. Dowladda Soomaaliyana hal baan leh. Dowladda Soomaaliya inkastoo ay taag yar tahay, dowlad taag yar ay tahay, laakiin sidii aan rabnay ogamaysa hadlin. Si adag baan rabnay in oga hadasho arrinta. Maanta waxaa naloo sheegay in lasoo qaadahayo safiirkii joogay Soomaaliya. Iska daa qaaditaane, safiirkii Ethiopia maanta shirka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu qabanayay, kii Ethiopia safka hore ku jiro fadhiya inaad arkaysa kaamirada qabanaysa. Marka nin adigu ku boogahaya oon kaa hibaysanaynin oo ku bahdilaya inaad safiirkiisa safiirkada maanta loo yeero kamid noqdo, de ma asaga isku doodahaya? Ninkii baa meesha taagan ba maanta sawir laga qaadaya. Marka waxaan leeyahay Soomaalidu gamcaha isqabsato, cadowgaana ha u midoobaan, hana iska celiyaan, dhulkoodana ha difaacdaan. Reer Somalilandna waxaan leeyahay shacabkaas u bannaan baxaya Ethiopian idinka ka maali doona, laakiin annaga aqoon u leh Ethiopianka.
Dadka Soomaaliyeed inta badan waxay ku mashquulaan madaxweynaha si xun u hadlay, ra'iisul wasaaraha saan yeelay, Waxa meeshaas ma taagno. Baasha qadiyad ayay maraysaa markan. Soomaalidu waa inay difaacataa badeeda iyo berigeeda, waana qadiyad ay ka midaysan yihiin meel walba ay dal iyo dibad ay joogaan. Waxaan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku banaanbaxay magaalada Muqdisho, shacabka reer Etoobiya ee lagu qasbay inay taageeraan fikirka Etoobiya Abiy Axmed qaldan, ayagana waa u mahad celinayaa. Ee dadka Soomaaliyeed inta badan waa iska warqabaan. Dadka dowlad deegaanka degan iyo kuwa dal iyo dibad jooga ee Kenya meel walba jooga, niyadda waxay ka rabaan in badda Soomaaliya aan la taaban. Muuse Biixi iyo heshiiskan ay galeen iyo Abiy Axmedna mid Muuse Biixi mandate u haysta ma ah. Way dhamaaday mandatekiisii, hal sano sharci darro ku jooga gudaha Somaliland. Mucaaradka ku kacsan, ceeb waxay kasoo gaartay magaalada Laascaanood iyo dhibka uu ka geystay ilaa iyo ciidamadiisa ilaa Guumeys iyo Oogi meel walba la geeyey. Ceeb halkaas kasoo gaartay, taas oo ay jirto. Marka Abiy Axmedna gudaha waa xusanaa 2 sano iyo 3 sano ka badan dagaal ayuu ku hayay gudaha Etoobiya. Marka labadooda culeys badan iyo dhibaato, laba dagaal ooga asalay.
Laba dagaal ogaa isalay.
Marka dhibaato badan iyo culeys badan oo haysta darteed waxay bilaabeen marka inay nafis siyaasadeed ay ka dhigaan. Itoobiyana badaa loo helay, Somaliland aqoonsiyaa loo helay. Taas marka labadooda inay dadka ay shacabka iskaga sii jeediyaan oo Hargeysana laga banaan baxo, Addis Ababana laga banaan baxo, qolana ay soo dhaweysay inay bad heshay 500 oo sano kadib bad inay heleen.
Xitaa Axmaaradii colka ay ahaayeen kulli hadda way madaaradii dabaaldegaya.
Way dabaaldegaan, sababtoo waxaa la yidhi bada hesheen. Marka Abiy Axmed culays siyaasadeed halkaas nafis oo ka helay. Muuse Biixina dadka asaga fikrigiisa aaminsan, inkastoo shacabka reer Hargeysa saddex marka loo qabo laba ka mid ah ay ka hor yimaadeen in badda iyo dhulka Soomaaliya lagu xadgudbo, haddana qayb asaga ka mid oo asaga taageersanaa jirto oo dhahay aqoonsiyaan helna. Matalan hadda markaa fiirisid Taiwan oo kale, dhowr dowladood macnaha aqoonsatay. Dhowrkaas dowladood wax horumar ah ee markaas shan dowladood ama 10 dowladood aqoonsatay kaba soo qaad, 10kii may dhaafin. Waddankan Qubrus leeyahay waxaa aqoonsatay hal dowlad keliya oo waa Turkiga, meeshii may dhaafin. Hadda Etoobiya Soomaaliya hadday aqoonsato meeshii ma dhaafayso. Hadda urur goboleedka IGAD caawa waxay soo saareen in su'aalo weyn laga weydiin doono Muuse Biixi Cabdi, ninkan lagu magacaabo Abiy Axmed, xadgudubka uu ku sameeyo Soomaaliya. Waxyaabo badanaa marka jiro. Nimankan ma suuragelayso, bad Soomaaliya lama qaadan karo iyadoo hogaami kooxeed jiro. Soomaaliya inta ka dabacsan tahay, ka tabaryar tahay, Etoobiya bad Soomaaliya ku dhici weyse. Marka ilama ahayn hadda iyadoo waqtigan lagu jiro 2024-ka lagu jiro in bad Muuse Biixi oo siiyey Etoobiya inay shaqayn doonto, ilama aha, mana suurageli karto. Marka qof walba aqliga saaxiibku waa wuu ogyahay in Muuse Biixi uusan bad bixin karin, Abiy Axmedna wuu ogyahay inuusan aqoonsi bixin karin. Marka dadka inta badan waxaa lagu mashquulinayaa tijaabo siyaasadeed la yidhahdaa, isqarxisaa la yidhahdaa. Dadka lagu tijaabinaa falcelinta ka dhalato sida dadka wax u sameeyaan. Marka waxaa arki doontaa Etoobiya oo dhihi doonto anagu waxaan meel aan ku sheegno ma jirto, raaligelin ayaan ka bixinayna wixii dhacay, iyadoo dhehayso waa la arki doonaa. Sababta waxaa waaye Xasan Maxamuud diblomaasiyaddu hadda uu isticmaalay Qaramada Midoobay ayuu markaasi ku dacweeyey, caalamka dhan u sheegay. Iftaax Al-Sisi xiriir la sameeyey, waxaa loo ballan qaaday in la siin doono hub iyo maxaa la yidhaha ciidan, saldhigna in laga siiyo Soomaaliya dalka Masar ayay codsadeen. Marka arrintaas kale waxay dhibaysaa ninkan la yidhaahdo Abiy Axmed oo xasaasiyadu ka qaada arrintaas. Marka waxaan u malaynaa in Muuse Biixina uu fashilmay oo ceeb ninka ugu horreeyay ee Soomaaliya bad saxiixo oo markaasi ku wareejiyay dal weliba isagoo dhaafsanaya dana shakhsiya, in Ethiopian Airlines 15% laga siinayo beesha isaga uu ka dhashay ama qabiilkiisa hoose oo weliba familkiisa ah, iyo in waxaa la yidhahdaa aqoonsi loo samayn doono. Marka labadaas oo dhaafsa aqoonsiga beri waa laga laaban karaa, laakiin badda ay dhiibtay lagama laaban karo. Badda hadday mar Ethiopia soo gasho meel laga laabto ma jirto. Waa sida markaas. Teeda kale Ismaaciil Cumar Geelle aad u xanaaqsan wuxuu yidhaahday Abi ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi waa inuu yimaadaa dalka Jabuuti, sababtoo ah Abi ninkan Muuse Biixi waxaa u xirnaa ninkan la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle waxaa u xirnayd contract dheer oo ilaa 30 dhowr sano uu ka qaadan jiray lacag Ethiopia, canshuuro ka heli jiray. Marka in canshuurtii laga weeciyo, Somaliland loo weeciyo, ayadoo weliba aan waxba laga helaynin natiijo ah, taas wuu ka hor yimid Abiy Axmed. Marka waxaa ka hor yimid Muuse Biixi Ismaaciil Cumar Geele. Muuse Biixi marka waxaa loogu yeeray dalka Jabuuti. Ugu dambeyntii marka meeshan way walaaqan tahay, shacabka Soomaaliyeedna meel walbay joogaan waa aragtay ugu falceliyeen. Marka ceeb ayaa Muuse Biixi ku dhex jiraa, sharaftiinu iska riday. Magaalada Hargeysa xataa hadda ma tegi karo, shacabka waxay la taagan yihiin banaanbax iyo dhagxaan iyo baangado. Marka ceebtaas aa haysato Muuse, waxaan dhihi lahaa markuu kusoo laabto diyaaradda, markuu kasoo dego ha yidhahdo war ani waan ka laabto waxaan, waana lagu qasba ha yidhahdo. Walow dadka inta badan sida Jaamac Shabeelle kale, nin siyaasi caan ah, inuu sheegay in maxaa la yidhahdaa ninkan la qasbay waxyaabo rasmi oosan ahayn, oo sida muuqaalkiisa ka dareemaysa markuu hadalka jeedinayo nin jaraynayo ama cabsanayo ayuu u ekaa.
Lagu khasbo.
Marka wasiiradiisa xataa ma wadan, wax raacaawiya xataa ma wadan, keligiis waay. Mar beeraa la dhex geynaa, mar caleemo qoyan waxbaa la dul saaraa, mar culeys kale iyo maxaa la barnaamijyo beere iyo farda la saaraa. Waxaas dhan waxba kama oga, sida nin dhagool ah oo iska taagan oo taagan yahay. Barnaamijka abagadhaa iyo nagaa nagaada lagu dul akhriyay. Marka Muuse waa ceebaysan yahay. Abiy Axmed nabadda Soomaaliya ma qaadan karo, qadiir Soomaaliya heerka gaarsiintana ognahay.
Waa sixran.